Ciddaan la dagaalan inay qolada ahayd taasaa kuu cadaynaysa oo ku aad arkaysaane maxaabiistii fogaatiisa umaad maqli jirin. Markii hore arrinkeenu wuu dhowaa in maaragtay nabad iyo waxaas la gaadhay, laakiin qoladii aynu isdilay dilka iyo dhiiggu inaga dhexeeyey ayaa maaragtay aad toos u arkaysa inay ku jiraan maaragtay dagaalka. Way iscadeeyeen marka horeba, waxaanay Gorgor iyo maxay iyo maxay ku sheegaan dagaalka way ku jireen. Marka ciidanka Somaliland rabaan inay maxaabiis urursadaan, dee lixda gobol ee Somalilandba dad ka soo jeeda maaragtay dee goboladan maaragtay Sool bari way ka buuxaan, way urursan karaan. Laakiin islaanta xoola dhaqatada, inanka yara geela ege, waxaad ogeedeen inan yaroo yaroo ul wata inay ka kaxaysanayeen oo geel daba socda meeshan la yidhaahdo dee Sool bari ay ka kaxaysanayeen. Marka nin kasta oo ku abtirsada ama ilmo kasta ama islaan kasta oo ku abtirsata reer Sheekh Isaxaaq ayaa inta la kaxaystay laga dhigay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan uu adeegsanaya ee marxuumka ay u bixiyeen inay intay soo cararaan iyaga oo koonfur ka adkaan waayey oo maaragtay Bu'aale iyo Kismaayo aan tegi karin oo meesha la Garoowe iyo Boosaaso aan tegi karin oon Afgooye tegi karin, inay islaamo iyo caruur yarar intay kaxaystaan yidhaahdaan qato. Dee xidhiirkii Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallaa udhexeeyey, wadahadallada udhexeeyey waxa in la is ixtiraamo, qolada qolada kale ay ixtiraamto. Saasaa caalamku maaragtay lagu heshiisiyey heshiisyadii badneed Turkiga iyo ilaa meel walba ka dhacaya la ogaa. Kii inay ku xadgudbeen waad og tahay oo iminka Somaliland waxay ka fikiraysaa guud ahaanba inay jarto xidhiirkii ay la lahayd Soomaaliya, hadduu wadahadal yahay, hadduu wax kasta yahayba. Marka annaga wax macnay noo samaynayso maxaabiis la geenaya Xamar ma
Horta maxaabiistan la wareejinayo waa 25 maxbuus oo ka tirsan ciidamadii meesha lagu qabtay. Hal dumaraa ku jirta, 24-ka kale waa 24 nin oo u kala ah ciyaal yar yara oo meesha berigii dagaalkii lagu qabtay iyo dad dhaawaca weeyaan. Waxaa ku jirta islaanta maya wax sarkaal yaa kuma jirayo, qof caadi oo maaha.
Marka ma saraakiil ma ku jirtaa? Su-aasha iga jawaab. Wax saraakiil ma ku jirtaa?
Markii ugu horreysay ee lasii daayay dad maxaabiisa waa markii saddexaad. Waxaa ka horreysay dagaalka 2023-kii bishii afraad bishan oo kale waxaa lasii daayay laba nin oo maxbuusa oo dhaawaca oo midu dhaawac culus yahay. Markii dambana wuxuu ku dhintay magaalada Barxuu ku dhintay oo dhowaan buu dhintayba. Gooja Cadde 25-kii maxaabiistii dhaawaca ahayd lagu qabtay ayagana waxaa lasii daayay, tiradii hadda way iga qaldan tahay, ma shan bay ahaayeen ma saddex bay ahaayeen ma garanaya, ba ayagana mar lasii daayay. Marka annagu waxaanu rabnaa mar walba, maadaama aanu dadkan annagu aanu ka laandheeranayno mar walba aanu ka laandheeranayno oo ku laandheeranayno, maadaama annagu maxaabiis markii saddexaad aanu sii dayna ay tahay oo kuwa baraleysa ay ku jireen, ayagu waxay hayaan kuwa baaraleysa waxba ma sii daayaan. Annagu 400 maxaabiis ku dhow baanu haynaa. 400 maalinba haddaan 25 sii dayno, waxa weeye annaga waxaa naga maqan waa dhowr iyo soddon maxbuus weeye. Sii daynayaan oo soo daynayaan waa meesheeda. Annagu waxaan sababtaan usii daynay waxa weeye maadaamay dadkan dad ciyaala iyo dad dhaawaca iyo qof dumar ay tahay, ra'iisul wasaaruhuna naga codsaday inaanu dadkaa ugu jilicsan meesha inaanu sii dayno. Dowlad buu leeyahay, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaan anagu ku wareejinaynaa, ayadaana usii gudbin doonta goboladoodii iyo deegaamadoodii. Waadna arki doontaa Hargeysa beri ka degi doonaan hadal la'aan iyo buuq la'aan. Annaga kuwa naga xidhan hadday iyagu markaa dowladdeena federaalka baa inoo dhaxaysa, taas ayaana adiga ku wareejinaysa, anigana iga soo qaadaysa.
Maxaan ku dhahay marag iyo markhaati lahayn way iga hadhan yihiin waxaa sheegayo. Markay sidaa tahay, marka horeba horta dowladda federaalka ay qayb bay ka ahayd dadka, maxaan ku dhahday, degmada Sool deganina, maxaan ku dhahday, caasimadda gobolka Sool Laascaanood degan waxay aaminsanaayeen oo ay ku dagaalamayeen fikir ah Soomaali weyn. Laakiin waxaan ogay maxaabiis la qaaday oo caasimadda, maxaan ku dhahday, federaalka la geeyey oo dowladdii ay ku dagaalamayeen calankeeda ay soo qaateen caasimadeeda la geeyey baan anigu ogahay. Bal hadda eeganimayo dagaalka qayb bay ka ahayd, maaha wax dhexdhexaada. Haddii, maxaan ku dhahday, xitaa dadka ay iyagu odhan lahaayeen dad dhexdhexaado, maxaan ku dhahay, dhexdhexaad noo ayo maya dowladda federaalka haddii, maxaan ku dhahday, ay taagga ay, maxaan ku dhahday, diyaaradda joog hoose ku duuli lahaayeen, ay odhan lahaayeen dadkii, maxaan ku dhahday, waqooyi galbeed laysku odhan jiray ayaa meeshaa ku dagaalamaya, anagu qayb kama nihin, oo dhexdhexaad way geli kari lahaayeen hadhow oo waa la odhan lahaa moogtay haddii ay qaab noocaasa diyaaradda u kicin lahaayeen. Laakiin qayb bay ka ahaayeen, maxaan ku dhahday, dhaawacay qaadayeen, rasaastay keenayeen, ciidamay keenayeen. Waxaan markhaatiyadeeda baa waxa, maxaan ku dhahday, iyadoo video wada hayno ay leeyihiin annaga, maxaan ku dhahday, ciidanka iyaga ilaa Buuhoodlay joogaan oo ay ka dagaalamayaan, iyagoo afkooda saraakiisha ciidanka dowladda federaalka iyagoo leh.
Marka de waxa in indhaa la iska rido oo maxaan ku dhahdaay dee laga hadla maaragtay waxa joog hoose lagu duuliyo ma qurux badna. Nimankaas waxay u dhiibeen ciddii ay fikirkooda aaminsanaayeen ayuunbay u dhiibeen, maxaan ku dhahday, maxaabiista ay dhiibeen. Ee maxaabiis inta lasoo daayay 190 kor u dhaaftay. Markaynu runta isu sheegno, ila waynu iswada ognay, moogti.
Way maxaabiista haysan waa imise weyn idinka maxaabiista haysan?
Deniya maxaabiista anigu intaan ogahay 190 iyo abaf baan anigu ogahay. Haddii dee wax kale aanay noqotaa Jabuuti soo gashaa ay maxaan ku dhahay iyadu dhexdhexaadinimada qaataa, maxaabiist haddii la kala wareejinaya ay iyadu kala wareejisaa. Etoobiya oo kale waa inay dhexdhexaadin ka noqotaa. Taasoo kale aan odhan karaa maaragtay lagu kalsoamo, maxaan ku dhahday, Kenyaan ha noqdee, ciddii aad u aragto in maxaan ku dhahday ay dhexdhexaadinimada dhex ka tahay oo maxaan ku dhahday ay daacad ka tahay unbaa horta noqon karta mawlidow ayaa dhexdhexaad noqon kartaa. Midda kale aan doonaya inaan isdul taago waxa weeye Somaliland marka la yidhaahdo Khaatumo oo maxaan ku dhahday maanta gobolka Sool qayb ka mida ka talisa oo caasimadiisa ka talisa, dee hogaamiyay leedahay shacabkeedu doortay. Waa hogaamiye, waa la doortay, shacabkiisii baa u gartay, maxaan ku dhahday, Ilaahay idankiiyo tuulo barhkii muu qofka xukumo haddii shacabkiisu u garto, dee in lagala hadlaabay ahayd haddii uu isagu xor ka yahay. Marka iyadu waxay ku tusaysaa taa isagu xor inaanu ka ahayn. Marka horena uu ahaa dhagax lasoo tuuray, isagiyo shacabkiisuba dhagax lasoo tuuray. Marka haddee dhagax haddii imika dhagax kugu dhaco, ma dhagaxan ma kii soo tuuray baad ayaad la hadlaysaa mise dhagaxa laftiisii? Waa inaad
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta waxaan u hambalyaynayaa dadka reer Khaatumo, waa u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa nimankan gacalka iyo xididka iyo dhalinyada nahay ee reer Sheekh Isxaaqna, dee annagu cag dheer baan nahay oo nabadiinana waa jecel lahay. Ilmada riyaalow, wixii dadkaa kala gaadhay kala gaadhay, colaad horlayaan kabaha loo hilan. Rag wuxuu walaalo ku dhaamana waa la waayey. Weliba ninka maanta joogo nin siyaasi ah, nin nabadeeda, markii dagaalka lagu waday war dadka ka daaya dhibka lahaa, inuu mar dambe uu qori intuu qaato uu ka shido ilamaa Shangeed ilamaa Cergaabo afaafkeeda ma rajaynayno. Midaas waa talo wada odaynimo. Arrinta kale iyo xogtaan usoo noqonayaa niyow, meesha la yidhaahdo Sool markii uu tagay ra-iisul wasaaruhu ama SSC, waxyaabuhu la soo qaaday waxaa ka mid ahayd maxaabiista dhanba in lasii daayaba. Maxaabiista dhanba, dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa wiil iyo abtigii, dadkaas say isku yihiin waad ogtahay, mudday xidhan yihiin. Caqliyadda magaalada Hargeysa taallana in ay dadka intay la munaashooto raggaas uu maaragtay ay guryahoodii tagaan wax weynba kuma sii haysa. Waxaaba kala weyn in dadka loo sheego yoocadaynu tegi, odayaasha wadahadal baa socda, waa layna ictiraafaya. Nimankan dad bay gurigaa laga tabayaa. Nin kastoo halkaa ku xidhan hadduu dhalinyaro yahay hooyadii baa tabaysa, aabihii baa tabaya, walaalkii iyo gacalkii xaaskiisaa tabaya, hadduu odayaal yahayna ubadkiisii baa tabaya. Arrinta noocaasuu ra-iisul wasaare Xamse wuu iska xil saaray, laakiin nimankan waxay dhaniyow annagu waxaan kaa ogolay ra-iisul wasaare oo 25 ay ka mid tahay gabadh Cadar la yidhaah, waxa kalena dad dhaawac ah, dad cudurro sida diabetic-ga, waxyaabahan sonkoriga, dhiigkariga qaba oo dawadoodii iyo dee had iyo jeer dhakhtarka lagula tacaalo. Ra-iisul soo dhaadhiciso inaan waxa weeye wixii maxaabiis ahana dee aanu sii kala dayno, is-ictiraaf iyo is-respect noocaasa aad ka keentana waxaba farahanu ku wareejin. Laakiin niman maalin kasta weerar soo qaadaya, aflagaada iyo ihaano iyo sheegasho deegaanka iyaga ah, ra-iisul wasaare intaasaan kugu xurmaynaynaa. Waayahay, intaa igu wareeji wuri. Ra-iisul wasaaruhu intaasu Xamar bay u raacayaan, saan ka warhayo ay ugu tegayaan. Halkaasaa waxaa weeye magaranaysaa lagu maamuusayaa, waxoogaa maaragtay dee jeebka wax loo gelinayaa, la tusayaa qalbi wanaag. Kadibna Hargeysa iyagoo shaaximan oo maxaabiis lagula wareegaanay, niman dalkoodiina ka yimid, dowladoodiina ka yimid, dalkoodii iyo dowladoodii labaadna tegaya. Arrin noocaasoo fariinahood kolley dee dowladduna ay siyaasadeeda dhex marsanayso in qorshaha noocaasa lagu heshiiyey baa la ii sheegay. Arrinta noocaasuna dee dhinac marka laga fiiriyo waa caqliyad saxa. Wax dadka inaga xidhan waxa weeye ma garanaysaa, dee waxa weeye wiil iyo walaalbale, dee wax xigmad oo ku jirta inay halkan iskaga jiraan, kii daraadood loo qabtayna uusan danba ka lahayn. Gabay waxaa ku jirtay ma damqaday kii dad uxiga waa durduriyaa. Wax dan ah oo dhibaato ah oo ay ku haysa reer caqliyadda Hargeysa taalla, Mawlidow, nimankaa xidhan sanadka hadda laga soo wareegay ma jirto. Ergaa la soo diray Kulmiye, garaadkii Absame, garaadkiina nimankani war bay u sheegeen: war nimankaasu wax kasta oo dad yahay waa nahay, dhaliyaan nahay, deris baan nahay, islaam baan nahay, ehel baan nahay, inta Daarood oon ka dhalay aan qaraabiya rixim ku leenahay, Isaaq intaan ku leenahay ka badan. Haddii nimanyow nimankaa siyaasadda ay u jeedaan, dee maamul baan u leenahay. Hadday dhaqan u jeedaan, salaadiinta waxaa weeye suldaamada reer Sheekh Isxaaq, dee annagoo garaadadii ha la kulmayna. Arrintii markii la tagay magaalada leeda Hargeysa uu geeyey ninka la yidhahdo, weliba si wanaagsan u dhigo, way idin hiloobeen, nabadiinay rabaan, intiiba advantage baa laga qaaday, way idin hiloobeenoo wayse soo dhiibayaan baa loo qaatay. Hargeysa garawsho badan Halkaa kama helin. Marka horena asagaa Ciro la kulmay, Cagjar iyo ninka la yidhaahdo Kulmiye caleemasaarkiisii. Arrintaa marka niyow halkaasay taallaa. Waxaan leeyahay marka oo aan rabaa in halka kusoo gubaabiyo oo kusoo koobo, niman yahow, aflagaada waxaa la colaadna waxba kaagama qabato, nabadna waa kaa geysaa. Marxuum, marxuum, marxuum baan maqlayay. Marxuum waa kuwa dhintay, almowta waa marxuuma, waynu wada dhimanaynaa. Afkiina suubsada. Ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed si caalami ah inta u dhaxaysa Lowyacaddo ilaa Raas Kambooni, anigu siyaasadiisa waa kasoo horjeeda, laakiin inuu dadkan nabadeeyo, inuu maxaabiistaa sii daayo, nimankaa reer SSC inuu maamulsi oo ku taageersanay, laakiin.